Fanaanka weyn ee Soomaaliyeed ee Ilkacase Qays loo yaqaano ayaa intuu wiil Soomaaliyeed dhinac iskaga marabaa nin abtirsiinyihiisa aan la garanaynin ayuu garabka intuu qabtuu taageeri doonaa oo Soomaalidii buu kala jebin doonaa. Mid la sugayey ma ahayn, waxayna noqotay tallaabada Ilka Case uu qaaday saacadihii lasoo dhaafay mid hadalhayn weyn ka abuurtay baraha bulshada, Soomaaliduna ay aad u hadal hayso. Mana aha dhaqankii lagu yaqaanay Ilkacase Qays ee midnimada Soomaaliyeed iyo wadajirka Soomaaliyeed oo isagu uu caan ku ahaa. Haddaba arrintan Ilkacase Qays maxaa ku kallifay? Waayo dadku ka sheeganayo ee uu leeyahay godob baad iga gasheen, godob baad samayseen, sidanaad yeesheen uu leeyahay, waayo dadka uu Ilkacase Qays uu ka cabanayo? Intaana dul istaagin xogihii ugu dambeeyey ee Ilkacase Qays, fariimo aan u wado oon raba inaan la wadaago, iyo sidoo kaleeto halka ay marayso doorashada saameynta badan keentay ee duqa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, intaana dul istaagin iyo xogihii ugu dambeeyey, codadka la tiriyey, halka ay wax marayaan, bal wax yar horta aan idinla wadaago codka Ilkacase Qays oo Jacob Farey magac kale xataa ula baxo, yidhi Yacquub Farey baa lagu dhahaa, oo waxa weeye gacanta haya oo isagana soo bandhiganaya garnaqsigiisa. Bal wax yar horta aynu wada daawano.
Soomaalinimada shalay xaggee joogtay? Shalay markaan qaylinayaan guleen, war wiilka walaalkeen weeye, war Soomaali weeye, maxaad dhehayseen? Reer hebel weeye, kursi hadduu ku foraysta meeshan waan ka qaxaynaa. Salaamu calaykum. Waxaa lagu daraa doofaarku, doofaarka ficlaan baa loo cadaabaa baa la yidhi. Dhegeystayaal, mid baan idiin sheegaya, wax iga galay ma lahaba. Shalay haddaan kuu codeeyey, darad kuu codeeyey, tii ku horeysa aan kuu codeeyey, garabkaada aan ahaa, walaalkay aad aheyd, walaal, maalin walba xaqdarro kuguma garab istaagayo. Kan baa i matala maanta Soomaali kasta kowna. Maanta calankaasaan ka ahay, mujeedan calankaa. Soomaali hadday kala baxdo, calankaasaan noqonaya aniga. His own lef weeye haddaan kuleeyahay aniga. Maanta ninka aniga waddankaygii wax walba oo diyaar uu yahay garab istaagayo, ninkaas aniga maanta xukumaayo, ninkaas hogaaminayo, ninkaasaan garab u noqonaya. Soomaalida maanta soomaalinimada guraaya ee carruurta yar wax ka dhaadhicinaya, xalay gaarigayga waxaad ku qorteen traitor fu, waxaas dhan hiidkaa idin gaaray. You know why? Ma taqaanaan fanaanka keliya maanta garab istaagaana aniga.
Waayahay, ninkan waa Ilkacase Qays, waan usoo noqon doonaa, bal iyadana wax yar ila daawada Xuseen Oji.
Jacob Faray ayaa ilaa iyo hadda horreeya. Isaga ayay dadku rabaan. Isaga ayaan qabiil aqoonin, isaga ayaan qabyaalad aqoonin, isaga ayaan gaajo ku soo korin, isaga ayaan qarax ku soo korin, isaga ayaa waxaa weeye rifan iyo lifan aan ku soo korin. Jacob Faray in the building, asaga ayaa la dooranaya, adeer.
Waayahay, haddaba maxaa keenay in fanaanka Soomaaliyeed ee weliba fanaaniinta ugu saameynta badan, boqorka raabka Ilkacase Qays, in uu ka leexdo wiilka Soomaaliyeed oo uu taageero nin aan abtirsiyihiisa iyo meeluu ka soo jeedo toona aan la garanayn? Maxaa ku dhacay? Anaa idinka dabageynaya. Tartiib dhegihiina iyo amaahiya, soo dhowaada, muuqaalka like saara, aragtidiinana igula wadaaga qeybta commentiga. Ilkacase Qays horta waa soo garnaqsaday, muuqaalku waa dheeraa, garnaqsi buu soo dhigtay. Wuxuu yidhi: mar baan idiin codeeyey, mar labaad baan idiin codeeyey, mar saddexaad baan idiin codeeyey, mar afraad baan idiin codeeyey, soomaalinimadaan ilaaliyey, laakiin soomaalinimadii waxay noqotay, buu yidhi, wax marna lagu shaqaysta marna la diido. Dad buu markaa eedaynayaa oo uu leeyahay way ka dambeeyeen. Anigu ninkanaan dantayda ka arkay, carruurtayda ninkanaa ii kaa garaynaya, ninkanaa waxa weeye iskuulladiisa iskuullada dayactiraya, ilmahaydu ay wax ku bartaan, ninkanaan waxa weeye anigu waan taageerayaa, buu yidhi. Ninkii soomaalinimo wax ka heliya oo ka hel, buu yidhi. Adigu Ilka Case banaankaasuu istaagay. Wuxuu intaas sii raaciyey: calankan, buu yidhi, calankan oo calankii Ogaadeen ah, calankan baan anigu Soomaali kasii ahay, buu yidhi. Marka ninka wax igala qabanaya ee igu xushmaynaya ee igu taageeraya ayaan anigu waxa weeye dhisayaa, buu yidhi. Horta halkaasuu xiliyihiisa dhigtay. Doorashana dee in lagu kala duwanaado, lagu kala aragti duwanaado weligeed bay ahayd, laakiin mid Ilka Case laga filayey ma ah. Anigan hadda inala hadlaya ma filaynin fanaan Ilka Case baa intuu soo istaago banaankaa soo istaago ayuu nin gaala u hiilini oo ninkii muslimka ahaa ee Soomaaliga walaalkiibuu ka hiilini oo Soomaalidii buu dhabarka ka jabini.
Ma filaynin, kama filaynin Ilka Case dadna inuu igu dhow yahay, kamana filayn. Aad iyo aad baana horta uga xumahay arrintaasi. Arrin la filayay maaha. Bulshada Soomaaliyeed oo dhanna si weyn bay uga falceliyeen saacadihii lasoo dhaafay. Aad baa loo hadalhayaa, muuqaalkiisana loo wareejinayaa, oo weliba dadku kommentiyada markaad u daadato, "Ilka Casow, maxaa kugu dhacay? Soomaalinimadaad jeclayd, midnimadaad jeclayd, nin Soomaali weyn waxa weye isku mid u tahaad ahayd, maxaa kugu dhacay?" baa laleeyahay oo aad loogu soo qorayaa. Odaygu horta waa jilcay baan u malaynaya, ma aqaano. Horta Ilka Case Qays halkaasuu ka baxay. Joka Farey buu weliba ula baxay, Yacquub Farey buu ula baxay. Ninkan waa Yacquub Farey buu yidhi, magaciisu waaba Yacquub Fareyba, Joka Farey maaha buu yidhi, waa Yacquub Farey buu yidhi. Farey, Yacquub Farey. Halkaasuu iskugu aadisto, wuxuu yidhi magacaadu waa Yacquub Farey baa lagu dhaha niyo, halka magaca qaado. Haddaba intaa markii laga soo tago, Xuseen Ojina isagana waad arkayseen, ninkaasuu isagana taageeray, walow nin de iska yar waalan uu yahay, laakiin isagana waa dadka social media saameynta ku leh, isaguna ninkaasuu taageeray. Waa qodobka labaad. Maxay tahay sababtu marka? Maxaa dadkan ay kaga cararaya oo leeyihiin Soomaalinimadii baad ku tumateen? Aan hoos ilaan u dhexgale intaana gaadhin xogihii ugu dambeeyey doorashada halka ay marayso, bal intaan aan dhammaystire. Maxay u ordayaanoo la doonayaa oo wiilkan Soomaaliga looga ordayaa? Waxaa jirtay wiil ka horeeyo 2022-ka mise 2023-kii bayd meelahaas, wiil la dhahayay, wiil u taagnaa, ka taagnaa xisbiga Republicanka ayaa jiray. Wiilkaas baa marka Soomaalidu xoogaa ku kala qaybsantay. Soomaaliduna Republicanka kuma jiraan. Weliba dadka madowga waa dad Republicanka aad bay isku u neceb yihiin oo Republicanka neceb, waa la cusureeyaa. Marka madowga haddii la dhaho iyo dadka soo galootigaaba Republicanka ma doonayaan. Wiilkan marka wuxuu ka taagnaa xisbiga Republicanka ayuu ka taagnaa. Sidaa awgeed baa Soomaalidu uga kala carartay arrintii. Marka waa la qabyaaladay, waxaa leeyahay haweenima, haweennimaa lagu diidan yahay, hebelnimaa lagu diidan yahay, Daaroodkii baa diidan. Wiilka ugu dambeynadu waa dhacay, kursigii waa waayey, iridaasuu ka baxo, waa la niyad jabiyey wiilkan. Marka waxaa la leeyahay, Daaroodow kaad wadataana ama Soomaaliyey, marna midna ma waxaad dhahaysaan ma wadano, waxa weeye kan ma rabno oo midowba caddaan baad ooga hiilinaysaan, midna ma waxaad dhahaysaan kanaan wadanaayo Soomaalinimada ha lagu dadaalo? Yaad ka aqli badantihin baa laleeyahay. Marka dad badan ayaa wiilka, waxaan umay magaciisu inuu Cabdinaasir walba waxaa la dhahayay, wiilkaasaa marka yaa xoogaha saameyn ku yeeshay Soomaalida dhexdeeda oo waagaas baa lagu kala jabay. Doorashada marka hadda socota ee duqa magaalada Minneapolis waa lagu kala jaban yahay oo Soomaalidu way ku kala qaybsan tahay, aad baa lagu kala qaybsan yahay. Waxaa lagu kala qaybsan yahay wiilkii hore ayaa weli dhexdooda kasii guuxaya, oo sidii loogu kala jabay ayaa midana hadda loogu kala jaban yahay. Horta kala jabnida ama kala taageeridda hal faa'iiday leedahay, israacuna dhowr faa'iiduu leeyahay. Markii la kala jabo, ninkan hadduu lacag la dhaco Soomaaliga oo kan kale madowgaas, kan kale ajanabiga kale uu soo baxo, dee kan hadhowta dad baa taageeray. Marka ma cusureyn karo Soomaalidoo ma dhibi karayo, ma dhibi karayo xuquuqdooda iyo waxooda iyo waxa weeye dee in baa la socoto markaa u kaambay garanaysa. Haddii kan Soomaaliga soo baxana, dee in baa iyadana la socotay. Marka horta kala jabku ama kala taageeriddu, kala aragti duwanaanta waa arrin waxa weeye dhinac marka laga fiiriya muhiima oo hal qodob oo faa'iide ah ayay leedahay. Hadda markaan Ilka Case u laabano, xaaskiisu waxay wadaa, waxa weeye ninkan Soomaaliga wada, Cumar Fatix bay wadaa, isagana Joka Frey buu wataa. Marka waa kala aragti duwanaan soo maha? Laba dhinac baa loo kala booday, laba dhinac baa loo kala booday. Markii la isku duubnaadana dhowr faa'iiday leedahay. Kow, horta waxaad cududaada tusinaysaa cadowgaada inaad wax goosan karto, waxna la soo bixi karto. Waa qodob. Waa qodobka labaadee, waxay sharaf bay kuu tahay inaad maayar dhan oo waxa weeye magaalo aada qabsato oo dhowr iyo toban ward ka kooban inaad maamusho oo billion dollar waxa weeye bishii maamulaysa inaad maamusho, iyadana waa qodob kale oo sharaf ku ah. Waa qodob labaade, dadkaadu waxaa la ogaanayaa magaaladan inaad adigu xoog ku qaadan karto ood ku haysan karto, inaad ku awood badan tahay.
Inaad bulshada ugu badan tahay. Asxaabta xataa ka soo baxaysa dalka Maraykanka way ku tixgelinayaan berito, waa lagugu looltamayaa. Inaad wax ka goyso gobolkan baa lagu arkayaa. Marka muhiimad fara badan ayay leedahay isku duubnida iyo kursigaas in ay Soomaalidu qabato oo duqa magaalada Minneapolis ay noqoto. Faa'iida fara badan Soomaalidu way istijaabisay, senator bay isku taajisay. Hadda Cumar Faatax waa senator, waa ku guuleystay. Aqalka Koongareeska ku jirta, Ilhaan Cumar baa inoogu jirta. Waxa weeye xildhibaanaba kaleeto fara badan baa soo tartamay. Council waxay ku jiraan, city councilkay ku jiraan, waxa weye boardkay ku jiraan, waxay ku jiraan kuraasta loo yaqaana PAC ay ku jiraan, oo ayadana waxa weeye kuraasta PAC iyo waxaas la jiro loo tartamo way ku jiraan. Soomaalidu way u tartameen, way kusoo guuleysteen. Hadda meelo badan bay ka tagan yihiin, magaalooyin kale gobolka Minnesota ka tirsan bay ka tagay. Marka tijaabooyin badan bay Soomaalidu sameeyeen, guulo waaweynna way gaadheen, guulo waaweynna way gaadheen. Intaa markaan kaga soo haro, Soomaalida waxaan rabaa inaan ugu baaqo: war isku duubni. Doorashadu hadda way soo dhowdahay. Hadda Maraykan habeennimay ku jiraan, onlinekay ku wada codaynayaan, laakiin wax yar kadib oo waagu uu baryo, doorashada saacado yar baa inaga dhiman, waa lagu kala bixi doonaa, waa lagu kala bixi doonaa goordhow weli, laakiin fursad baan haysanaa. Waxaan ugu baaqayaa Soomaalida, ha ka eegina fursadda yar ee kala waxa weeye hadhow hadduu ka dhaco kan ama wax ka heshaan ama kan ba adiga kuu roono kana kuu daran, waxaa ha ka eegina, danta guud ka eega. Maraykan baad joogtaan, xamaali ma weynaysid, meeshaad rabtaad ka xamaalanaysaa, cidna uma daba fadhidid. Meesha xamaali unbaa yaalla, xamaaligiina adigu waxa weeye nin walba halkuu rabuu ka xamaalan karaa, cid ku cusureyn karta male. Midnimadiina iyo wadajirkiina ka shaqeeya, ka daaya qoqobidda iyo kala qaybinta bulshada ayaan leehay. Hadday noqoto fanaaniin, odayaal dhaqan, waxgaradka kale iyo bulshada qaybaheeda kala duwanba, ninka walaalkiina soo saara. Faa'iidada markii la fiiriyo kala qaybsanaanta ama ninkan cadaanka opportunityyada aad ka helaysaan iyo markii la fiiriyo opportunityyada yarka walaalkiina aad ka helaysaan, kuwa walaalkiin baa badan oo aad iyo aad uga badan. Marka ninkaas ha loo codeeyo oo ninkaa ha la garab istaago. Weliba nimankaas ogaadeen in isku haytannahay, warhaadhaha kuwii meeshan joogay ee federaalka Soomaaliyeed wax la qaybsanayay ayaa ceebtaad aragtay inay istaajiyo dhinacun u kala booday oo banaankaa un taagan oo gafuurka taagaye. War idinkana aad iyo aad baan uga xumahay in labadii nin ee ugu saamaynta badnaa baraha bulshada inay labadoodiiba waxa weeye maanta aad labadiiniba aad taageertaan Jacob Frey. Aad iyo aad baan uga xumahay ayaan leh. Intaasi markii laga soo tago, xaaladda doorashadu hadda waa socotaa. Codadka la tiriyey 60% waxaa ku horeeya Cumar Faatax baa ku horeeya, wayna soo socotaa, guushuna waa dhowdahay insha Allah. Waxaana rajaynayaa in Cumar Faatax uu guuleysan doono uuna kusoo bixi doono. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordhana, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Saacado yar ayaa ka dhiman guusha iyo kala baxa doorashada duqa magaalada Minneapolis. Marka ishaan ku haynaa, gambar dheer ayaan ugu fadhiyaa anigoo santaaga, halkaas ayaan ka daawanayaa. Wixii kasoo kordhana qofka ugu horeeya ayaad noqonaysaan insha Allah.